Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo toddobaadkiiba maalinta Khamiista la isugu yimaado ayaa looga hadlaya arrimaha ay ka mid yihiin ammaanka, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warama.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay guriga martida ee magaalada Kismaayo, uuna shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa koobaad, ayaa inta badan looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka Soomaaliya, arrimaha dhinaca ammaanka ee deegaanada Jubbaland iyo qodobo kaloo muhiima. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan Axmed Satiin, waxaana uu sheegay.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee khamiis walba la qaban jiray. Shirka maanta waxaa lagu soo qaatay 8 qodob oo ay wasaaradaha kala duwan soo jeediyeen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo gaar ahaan midka Jubbaland ku sugan tahay baa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrimo badanna waa ka warramay oo ay ugu horeyso xaaladda lagu sugan yahay, howlgallada loo baahan yahay, xaaladda amniga iyana ka jirta gobolkeena guud ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, oo lagu falanqeeyey sidii howlgallo loo fulin lahaa. Waa ogtihiin gobol dhan baa inaga maqan, arrintaa aad baa loo falanqeeyey, waana waxna go'aanana waa laga qaatay. Qodobka labaad waxaa lagu soo qaatay shirkii caadiga ahaa ee golaha, shirkii golaha dowlad goboleedka ee amniga oo qabsooma isniinta ugu horeysa bil walba, kaasoo innaga inoo qabsoomay isniintii hadda lasoo dhaafay, bishuu ay ahayd 2 casho ka hor, actually isniintii hadda lasoo dhaafay oo Arbaca iyo Talaada ay naga xigtay baa lagu soo qaatay. Waxaa shirkaas isna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid. Waxa uu ka warramay howlihii lagu falanqeeyey shirkaas oo bilaha ah, go'aamadii hore loo gaaray sidii loo fulin lahaa, cidda ka soo qayb gashay. Waxaa lagu marti qaaday kolkan ciidamada AMISOM sektarka labaad, lixaad iyo saddexaadba, iyo qolyaha kale aynu asxaabta nahay ee howlgallada nagala qayb gala. Waxaa aad warbixin dheer uu ka bixiyey wixii lagu falanqeeyey, waxyaalaha ka fuli doona. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaa sidii howlahaasi u fuli lahayn. Waxaa kaloo iyana ku jirtay in qiimeyn la isku sameeyo ilaa hadda wixii soo qabsoomay, kaas oo shirka soo socda bisha December horaan isniinta u horeysa qabsoomi doona lagu soo bandhigi doono. Cadow baa inagu hareereysan, laakiin qorshayaal rasmi ah baa runtii lagu soo qaaday arrin shirka hadda socda ee ay ku kulmayaan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyadu iyo kan innaga inoo gaarka ah ee ah State Security Councilka ama golaha amniga ee dowlad goboleedka. Marka qorshayaal cadcad baa lagu soo qaaday. Runtiina ujeeddada ugu weynina waxa weeye sidii cadowga looga xoreyn lahaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, dhibaatadoodana loo dhimi lahaa, dadka jidadkana la isugu furi lahaa. Intaa markii laga baxay, waxaa warbixin aad u tafaftiran oo ku aadan qorsheynta ay wasaaradda qorsheyn soo jeedisay, gaar ahaan meesha uu marayo qayladhaantii tuulooyinka xeebaha iyo deegaanada xeebaha ku yaala iyo jasiiradaha, halkaas oo ay ka jirto biyo yaraan guud oo runtii aad dadka u saamaysay ku dhaqan xeebaha Jubbaland. Arrintaas oo la rabo in dhowaan lagu sameeyo assessment ama waxa loo qiimeyn lagu soo sameeyo, taas oo ay wasaarado badan ka qayb geli doonaan sida wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, tan madaxtooyada, wax alla waxay wasaaradaha ay khusayso oo dhan, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, kulli wasaaradaha ay taabanayso, wasaaradda deegaanka, kulli ay ka qayb geli doonaan, iyo hay'adaha iyaguna ka howlgala deegaanadaas. Arrintaas waa arrin aad runtii u taabatay maamulka, maadaama ay dad badan oo deegaankeenna oo reer Jubbaland ay arrintaas culays badan ku hayso. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan baa looga howlgelaya. Hadda waxaa la gelaya qabanqaabadeedii iyo dadkii bixi lahaa. Marka hawshaas buu warbixin dheer ka soo jeediyey. Waxaa kale oo uu mudane wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Aadan Awxirsi uu ka warramay oo kale socdaallo dhowaan ay noogu yimaadeen deeqbixiyayaal dhowra iyo kuwo aynu inagu dalbanay in laga soo qayb galo, iyo iyadoo sanadka aakhirkeedii lagu jiro la rabo in qorshayaal cusub la galo.
Qorshayaashaas kuwii hore wixii laga bedeli lahaa iyo kan hadda sanadka cusub inoo bilaabmi doono wixii laga qorsheyn lahaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.